Waana la xasuuqay, gabadhoo kama dhimanin, gabar qofba lagama dhiijin. Lafaha waadiga ay ku soo qufayaan, aawo dadkanaga xaggay aadeen? Waryaa, ma Soomaalinima qurux leh oo qurun leh? Ma Soomaaliya qurun leh?
Waa kaa caqliga.
Qurun ma laha Soomaaliya, dad islaama oo diin leh oo dal lahaa nahay.
Waxbaba lagama dilin. Caadi maaha Qofkan. Waa taliyaha guud ee ciidamada asluubta Soomaaliya oo dhan, waa taliya shubka ninka loo yaqaano. Islaan lagama dilin buu ku leeyahay, waana la xasuuqay, way leesu taageen oo lafay soo qufanaya. Waa imika 2026 buu halkaa taagan yahay, waa taliyaha guud. Waad aragtaa garbihiisa wax xidiga ka muuqda. Waxaa taa ka sii daran ninkan aad arkaysa khamiiskiisa ee wadaadka, wadaad maha, yuu kuu dhuuman, yuu kuu xadisay. Sheekh Cali Wajiis waa nin Abgaale, reerkoodu waxay galaan buu galaa, ma aha wadaad. Burmado waa inooga warramaya.
Sheekh Cali Wajiis baa wuxuu yidhi: "War anaa idiin haya sharaabaad ku afurtay, war macaan baan leenahay sharaabka macaan, war mid qadhaadh baan idiin hayaa," buu yidhi. Weligay meel khamri lagu cabo bac intaa leego khamriya buu noo keenay.
Waa Rabadaan.
Wallaahi inaanan u beene ku dareen. Markii dambe laba jeer markaan kabaday waan garan waayay laba war waxan qadhaadhkahay muxuu ahaa. Yarkii sheekhaasha bay, war waxan waa khamrigu ninku idin soo siiyey. Horta ninka diinta u fidiyoonaya ee Somaliland in lagu duulo u fidiyoonaya.
Sheekh Cali Wajiis ninka uu boqorka Rabadaan. Ilaahay waxaan ka xishooday.
Weligay Rabadaan waa ninka khamriga lagu afuriyey.
Rabadaan. Ninkaa boqorka waxa weeye macaan leh oo sooman ee waran afur ku haya, sharaab qadhaadh baa ku hayaa buu. Muxuu u dhiibay? Wuxuu u dhiibay mid qadhaadh. Ninkaa sheekhaale la socday darawalku ahaa ayaa u sheegay waxaan inuu khamri yahay. Khamriga ninka usoo dhiibay waayo waa ninka u fadwooday Hawiyaha, Sheekh Cali Wajiis wey. Wuu cabbaa, bacdhan buu sitay buuri, bacdhan ayuu sitay ninkaasi. Waa Cali Wajiis, wejigiisaan ka arkaa inuu sarkhaansan yahay, qof caadiiba inaanu ahayn. Wallu ku maray, wuu dhaartay, la isu dacaadan karana ma habadee. Wuxuu sitaa bacdhan oo jiin wootara, wuu anaa ku hayay qaar qadhaadh oo aad ku afurto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Oo wadaadkii Abgaal, Ilaahu noo dambi dhaaf. Waad aragtaa taliya shubkana, dad kale dhan waa dad mas-uuliyiina, kuwan midna cabayay, midna waxa uu leeyahay reer Somaliland islaan lagama dilin, waa beentood. Waay ee weliba aflagaado badan oo kalena wuu tirinaya, cay wuxuu doono ku hadlo, si allaale isu doono ayuu u dhiiqaysta, iska soco. Waayahay, bal waxaynu eegaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa Xamse Cabdi Barre. Caqliga talow halkuu kaga jiraa? Bal Xamse uu nooga warran aqoonsigii Somaliland muxuu ahaa?
Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa.
Prank.
Wax jiraba usan.
Prank waa ra-iisul wasaarihi. Waayahay, ka soco, prank buu ahaa, bal soco.
Arrintaas runtii waa arrin weyn, waa arrin halisa.
Waa halis weyna.
Waa arrin.
Ma prankigiiba halis weyna? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa kaaste, wuu is hor iyo daba maraya, waa wax meel ku socday meel ka socda aanu garanayn. Waa waan isbedbedelaa, waa ilbiriqsi gudihii. Hadda waa ilbiriqsi gudihii. Muxuu ku leeyahay? Waa prank. Haddana muxuu yidhi? Waa halis weyn. Maxaa halis weyna? Bal idinku caqliga Ilaah baa idinku dhaarshay koonfur yaallaa waa kaase. Ma Soomaali kale ma la noolaan karaysa? Iska daa, waxa weeye reer Somaliland way ka tashadeen, Soomaalida kale ma la noolaan karaysaa? Dee jawaabtu waa maya. Waayahay, arrinta kale ee la yaab leh, meeshii Xamar iyadii baa waxa weeye prank noqotay gebigeeduba. Nimankii Isxaaq dee niman isqarinaya maaha, meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan niman isqarinaya maaha. Niman waxa weeye haddii liba kuu roon yahay gardarro iyo isyeelyeel yeelayana ma aha. Rag iyo dumarba arrintaa way ku ammaanan yihiin. Halkan waad aragtaa qoraalladan ninkii meesha ka soo ciyi jiray, ciin daaqay, Mister Xuub Caaro Fiqi ayaa wuxuu iska soo jaray wixii uu dee hore isaga odhan jiray ayuu walow markii dambe ka saaray oo yidhi waxaa ila soo hadlay Xamse Cabdi Barre, si aawadeed baan uga saaray qoraalkii.
Nimankii halkaasi waxa weeye ku taageeray haddii laba ku roon yahay ee yidhi war waxaan dad isku haystaan waxba maaha, wax lagu midoobi karana maaha, ee nacasnimada nagala taga ayuu afka la gala. Gantaala midhanba sida hoobiyaa ugu dhacay. Ninkii la yidhaahdo Bixiciga ayaa ku dhuftay, Xayir Maare ayaa ku dhuftay, haddii laba ku roon yahay waxaa ku dhufatay Xildhibaan Gobson baa ku dhufatay. Mid kale oo niyo imika waxa weeye haddii laba ku roon yahay anigu qabiilkiisa aflagaadayn maaye, mar wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray, iminkana wallahi mooji wuxuu iyo kulley meesha jooga oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Nuur iyo wax noocaas la yidhaahdo ayaa isaguna waxa weeye iska soo hadlay. Waa kaa shisheeyaa baa halkan shiishka ku haya, adeer adiga way kaa weyntaa yidhi baashu. Isagana waxaa ku dhacay hubkii ugu cuslaa ee lala beegsado qof ayaa dhigada lagaga dhuftay. Kaa shisheeyaa baa yidhi halkan shiishka ku haya, dabeetana nu damba kama soo bixin. Waayahay, Xildhibaan Gobson iyaduna waxay la eegatay madfac mar kale. Ninkii baalkii ahaa Fiqi Xubca ayay la eegatay. Ifrax nooleeyana lahdaa iyadu dacal walba u rid, xaggan u rid, xaggan u rid, xaggan u rid, meeshii waxba laysulama hadhin. Nimankii Hawiye oo aan gabay iyo maahmaah iyo geeraad iyo suugaan ab iyo isirtoonna ulahayn oo aan waxba ka aqoonin waxaa lagu asqaysiiyey. Waxaa ka dhacday daaradu noo fasira oo daaradu waxaa nimanka Isaqliyi noo fasira. Ilaa imika waxay ku maqan yihiin layriskii loo diray, bayjajkii loo dhiibay ayay Daarood ula tageen oo Daaroodkii ayaa usoo fasiraya. Malaadi Xamsay ula tageen, isagaa ugu dhow ninkaasaa u macnaynayaan u malaynaya wixii ilaa maanta ku dhacayay. Halkaasay maraysaa xaaladii Soomaaliya. Waa gebigeeduba waa Xamar, ilan dacal lama dhaafsiisneen, waa Xamar oo AMISOM waardeynaysa weeyaan. Ayaa waxaa ka dhex dhacaya maanta waa maxay? Nimankii Isxaaq way kala xidheen. Orinta iyo sacabka ku dhacday qoladii waxa weeye dee laba ku rooyay ninkii Fiqa Xuub Caaro, Ilaahay yaa abagag buu ku keenaya isagoo wax bisad ka yar oo wejiga aad mooddo in feer looga waalay ayaan arkay oo isgamiirinaya. Bela ku degtay, bela ku degtay, walla ninkii reerka afka la soo galay wuu eedaya. Anigu waxaan intaa u dhaafo ma garanayo. Waxaan leeyahay warbar muuqaalka dee fogeeyo, sheergareeya. Aniga qudhaydu dagaal baan kaga jira, Xamar baan gudaheeda kaga jiraa, halkanaan ka difaacaya haddee lagu ku run yahay. Hawl iguma yara dee. Bal idinkuna ilmaada rayaalo waxaad samaysaa, waxa keliyaynu isugu helineynaa waa like-ta. Idinku wixii aragtay dee waxa weye aad ugu biranaysaana commentiga nagula wadaaga. Dee aad iyo aad mahadsantihiin. Salaan sharaf talo waxa weeye mar walba way idiin saaranta. Bilaahi towfiiq, Allah idin ammaansado, jamhuuriyadduna ha noolaato.